Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad baan idiin salaamaynaa meel kastood joogtaan. Channelkan naga daawanaysaan waa Cawil Official.
Maasha Allah. Adigu tumaa tahay?
Anigu Yaasmin leeyahay.
Cabdirasaaq Xasan, maasha Allah.
Cabdirasaaq.
Saaxiibayaal, markastoo dunida dacala joogtaan, waxaan malanayaa inaydaan arag channelka anigoo cidigala soo baal muuqanaysa aan la kiga ahay iyo asxaab kale hasaba nimankii ugu horreeyay Yaasmin aan ku casuumtay channelkayga. Maasha Allah, soo dhow walaal macaan.
Aad baad mahadsanta walaalkii qaali. Waa markii koowaadaan welina aan wax falaqaynno amba waxaan ka hadlayno, walaalkii baa noo bilaabi doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta channelkeeda waa kan usoo booqdaa oo subscribe soo saara. Intii ugu jirta, inta iyada ugu jirta keeda iga dhex arki doonteen aniga subscribe saara soo ma. Aad iyo aad. Caawa waxaan ka hadlaynaa lamaanayaasha Soomaaliyeed oo arrinkooda bilyihii ugu dambeeyey si qaldan Ha, aad iyo aad.
social media u galay.
Bal waxaan jeclaystay caawa anigu faahfaahin badan inaan gelin oon Yaasmiin aan la yahay, waxaan ku warbixinta dhan saa iyada idinku soo haa bal idinku soo butaacayso.
Aad ba mahadsanta walaalkay Cabdirasaaq. Horta dhibaataa jirta. Horta lamaanayaal ku dayan jirnay baa jira oo aad u qurux badan oo maantaba aanan caayin oonan dhaleecaynin.
Aad iyo aad.
Lamaanayaal waxaa jirta inta social media soo galay mar dhowna saameyn ku yeeshay bulshado, iscaayaya, social media isku soo fadhiisanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Waana dhibaateynteeda leeg baan odhan karaa. Waxaa jirta inanka magaciisa waxaan malanaa Khadar buu ahaa, inantuna fihimay ahay soma ayaabaa waxaa
Horta mid baa jirta, Yaasmiin.
Hay walaal.
Waxaa wanaagsan qof kasta marka ku jira social media da'diisa inaynu siino.
Waa run.
Maadaama dadka dhexdhexaad nahay.
Waa run.
Horta maybe adiga channelka inta badan waa entertainment oo kama hadashid waxyaabaha ku saabsan dhexdhexaadnimada, yani kafanka marka kama sheekaysid.
Waa run.
Laakiin waxaa jirta qof kasta da'dii ay ku taagan inaad siisay. Marka waxaa ku muhiimada xaajigeeda waa Khadare oo baryihii ugu dambeeyay social media waxyaabaan aad iyo aad runta la yaabaan balse aan baqaan.
Waxaa jirta horta markaa tahay qof weyn oo social media ku jira, dadku waxay kaa aaminsan yihiin wax wanaagsan, qof wanaagsan. Hadda xumaan aad leedahay macal qofkaas wuu samayn karaa ma odhan karaan.
Ma odhan karaan.
Laakiin inanka gabadha qabay ee marwadiisa intuu social media codadkeeda soo qaaday soo geliyey ayaan darinteeda leeg weeyaan ma odhan karaan.
Soo geliyey. Wallahi.
Lamaanayaal idinku soo dayanayo oo dhici karta idinkeeda taageeri jirayna niyad jab weyn oo ku yimid weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa dee lamaano kasta inay noloshooda private-ka inay public ka dhigaan ceebteeda leedahay.
Aad iyo aad.
Gabadhuna inaanay wuxuu ninkeeda ay kula hadasho iyo wuxuu ku sameeyay ay soo dhigto social mediaha waa ceeb. Ninkuna sidoo kale.
Aad iyo aad.
Adiga ayaan darro kuu tahay. Adiga ninnimadaadii iyo ragnimadaadii bay hoos hoos ku riday.
Ayay hoos dhacdaa. Aad iyo aad.
Inanta waxba ma yeelin. Waa gabadh ku jecel bay ahayd, gabadhaadii bay ahayd, wax xumaanana kamay hadlayna dumarka iska ilaali un bay kulahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee gabadh kastaaba ninkeeda way tirahaa dumarka iska ilaali.
Ninkaaga
Marka adiga ayaan darro ku tahay inteeda leeg baan odhan karaa. Maxaad adna Cabdirasaaq oo?
Wallaahi horta in badan waxaan ugu badatay hebel iyo heblaaya isleeya hebel markaa caawa.
Waa run.
Maasha Allah, maadaama Yaasmiin idin daadayso, horta waxaan xogtii oo dhan banaanka idin keentay. Haddaba arrinka waxaa ka hadashay fanaanadeena qaaliga oo Farxiyo Kabayare oo post yar leeda soo dhigtay. Waxay u sheegaysaa ragga Soomaali dhammaantood maaha inta xun. Horena waan u sheegay in Yaasmiin waxa dhacday waqti waqtiyada kamid dumarkeena Soomaali horta isku wada jiraan, dumarkooda iskuma jiraan, ragguna isku jiraan.
Hay hay. Waa run. Waa run.
Waxaa jira dumarka qaar rag oo dhan baa halka aaminsan, gebi ahaan rag oo dhan baa halka aaminsan.
Waa run.
Mid kasta saa shanta afarood qof uu sinayn Aan dadkuna u sinayn.
Ayaanay u sinayn.
Runaantii Farxiyo Kabayare si fiican bay hadasho, waxay tiri rag oo dhan iskuma wada taraya, ragga qaar kamida ayaa xun. Waxaana codsatay weliba inaan kan Khadar in channelkiisa hawada laga saaro, laga xidho oo la dacweeyo qofka gabadhiisii, marwadiisii, ooridiisii inta codadka
Social media geliyey hawada ha laga saaraabaan anagu aan leenahay.
Wallahi aad iyo
Annaguna waan ku taageerna walaashay Farxiyo Kabayare.
Aad iyo aad.
Waxaanay ka hadashay, waana gabadh mar kasta runta taagta oo runta ka hadasha.
Aad iyo aad.
Ragga Soomaaliyeed iskuma jiraan.
Aad iyo aad.
Waa in fiican iyo in xun buu leeyihiin oo ma
Su'aal baa ku dhex jirta Yaasmiin aan adiga kugu soo kala jeeday dadka ka hadlayay.
Waayahay.
Ragga maxaad ka aaminsatay dhammaantood?
Horta rag walaal waxaan ka horta rag walaal wayna dhaleen, wayna la dhasheen oo cay ma laha.
Aad iyo Waana dhali doontaa.
Laakiin haa, wana dhali kar doonaa, cay ma laha. Laakiin waxaa jira rag badan oo aan ragaad aan lagu tilmaami karin.
Aad iyo aad.
Ma odhan karno maxay ahayd kaas waa nin. Sida inankan oo kale. Run baan sheegaya.
Aad iyo Runtaa fiican.
Nin gabadhiisii hadda eeg gabadhu la sheekaysta hadday ahaan leedahay waxbaba la odhan lahaa.
Waa dabcan.
Gabadhiisii hadda social media soo bandhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wallahi waa ayaan darinteeda dhag.
Wallahi
Markaa ragga kaasoo kale ma garanaysaa, ragga kuma jiro.
Waxaa jira beryihii ugu dambeeyay lamaanayaasha YouTube kusoo badanayay. Maxaa kuu qorshaysan adiga lamaana YouTube-ka inta ka dhacaysan arkin, adiga maxaa kaaga qorshaysan?
Anigu walaalkay Cabdirasaaqo, horta lamaanayaasha YouTube ku jira inta sida fiican u daadihisay, sida social media yahay u isticmaashana, aad baan u hambalyeynaya oo dad badan baan ku daydaa kamida walaashay Adna Maxay heday Rasmi Rays iyo odaygeeda, lamaanayaal fara badan.
Aad iyo Aad iyo Nuurudiin Keel.
Nuur, haa, Nuurdiin Keliya Tashabaadiyo, lamaanayaal fara badan ayaan ku daydaayoon jeclay inaan daawado, markastana aan daawadaa.
Aad iyo aad.
Inta laakiin waxaa jirta imika inan ban arkay reer Nairobi ahayd oo Xafsa Queen miyay ahayd?
Xafsa Queen iyo Aad iyo aad.
iyo Rashka Boy. Lamaane qurux badan bay ahaan jireen, yacni fiidiyadooda hore markaan dib u dheehdo, wallaahi waxaan dhahdaa iyo jacaylka miyaa la iska qaadaba, miyaa iska tagaba jacaylku?
Wallaahi wuu iska tagay.
Ha wallaahi, bal ka sheeka labadaas, labadii imika isku xalaasha ahaa iyo isjeclaayo, dadku isla jeclaayeen oo maanta laba qof sida ay maanta kalena inagu kala ah.
Aad iyo aad. Oo iyaga kala ah.
Ay kala. Marka waxaan odhan karaa anugu horta nolosheeda private-ka anu social media soo geli maayo.
Ma jirto.
Haddaan iminka idinku nacnacda idiin gurana ma dhow, haddaan guursado tanaasulay.
Bas dhiibtay.
Haa, waan is dhiibay.
Maasha Allah. Mar haddii aad xaggaa ka hadashay, haddana hadhow guursaday, rag badan baa igu xunax kulay inaad kusoo yaaca. Aad iyo aad iyo aad. Saaxib yaal, waxaan jeclaysna muuqaalka yar kooban aad soo bandhigna aniga walaasha Yaasmiin. Maasha Allah, channelkeeda iyadana soo booqda.
Oo mahadsantahay.
Oo subscribe saara, idinkuna kayga soo booqda, subscribe.
Oo walaa subscribe saara oo like saara, mu share garaya walaal.
Weligaa waad aragteen. Aad iyo aad. Qof miyaad aragteen channelkiisa laga dhex hadlayo? Hadda qofka Yaasmiin channelkeeda dadkeeda anigana ha yimaadaan.
Ma way kugu soo yaacaya mee dadka asxaabteeda qaaliga waxaan leeyahay walaalkay Cabdirasaaq dhac iyo dhac iyo dhuco kaga siiya.
Waa iska Masha Allah. Aad iyo Aad buu gaabnaa.
In muuqaalkuna aad buu gaabnaa. Waxaan idinka idin waxaan inanka walaalkay Cabdirasaaq oo farintan ka hadlaya ayaan ka dalbaday inaan anigu aan maxay kula daadiyay barnaamijka.
Aad iyo aad.
Farintana waa farin dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media qusaysa. Intii ku dhaqmaysa soo socota ha ku dhaqmin baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Intii ku dhaqantayna Ilaahay qalbiga kaaga meedho, tooba yaa Rabbi dheh baan odhan karnaa. Inankaana gabadhaada cafi baan leenahay.
Laakiin hal talaan soo jeedinayaa, yacni ragga Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed labadaba talaan soo jeedinaya. Halka talaan soo jeedinaya u dambaysa waxay tahay guntiga gabagabadii. Muddo gaadhaysa imika sanadii 6 bilood horta social media toos ugu dhex jirnaa dhammaanteed baday ka Yaasmiin waxaan waa adiguna dee fara kuguma yara oo baa soo jeedaysa haddana ku dhex jirtaa. Laakiin hal talaan ku siinayaa qofka yacni social media ku jira soo geli doona labadaba: ha ku fakirin inaad guursato qof social media ku jira ama qof social media kula soo fadhiisan doono. Wallahi talaasaan ku siinaya wallahi.
May saasa qurux badan.
Ha ku ahaato adiguna haddii gabadha social media ku jiri jirtay waxeeda goonaha wata, nino ka joog. Nino haddaad social media ku jirto gabadh guursan, gabadhaa social media ka daa.
Oo jacaylka isku qabtaan iyo muxibada isku qabtaan social media kusoo bandhigina.
Social media kusoo bandhigina.
Wixiina haydin qarsoonada, wixii qarsoon baa qurux badan baan odhan karnaa. Public-ga naga daaya.
Public-ga naga daaya.
Jacaylka iyo muxibada iyo kalgacalka gurigiina ku haysta, walaalo.
Tusaale waxa kugu filan ninka inta Afrika laga kaxeeyey la geeyey Ingiriis la geeyey, ee maanta Ingiriis la geeyey, social media noloshiisa dhan lasoo bandhigay, ee haddana ka talaso gabadhiisa waxaa ku sameeyay sarta kugu.
Horta waxaa jirta, aan Cabdisaaq walaa kaa dhex galo, waxaa jirta in rag, horta dumar badan oo Soomaaliyeed baa jirta oo ragga reer ragga Soomaaliyeed ee wadanka Afrika jooga guursada.
Aad iyo aad.
Haba guursadaan, mid xun iyo mid wanaagsan bay leeyihiin, mid gabadhiisii dee noloshii isla si aan baqad Ilaahay isku kara, alxamdulilah dheh leh way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Dumar waxaa jira, rag waxaa jira, dumar yaana taagan, rag waxaa jira intay bal ka sheekay gabadhaasi ninkeedu way kaxaysatay. Wax sababta u kaxaysatay inuu guriga in nolosheeda ay ku lamaaneeyaan oo noloshii isku soo dhawaatay u kaxaysatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Umay kaxaysan inuu fadeexadayo, inuu naa kale ka raaco umay kaxaysan. Dhaawac inteeda leeg bay leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dumarow, ragga iska ilaaliya Afrika jooga, ha guursanina. Halkiina mid aad garhka soo qaban kartaan ood feeri kartaan keena keena. Waan kugu diray.
Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal. Intan muuqaalka ku xigay kulmi doona, waana kaga tegina.
Sidaas iyo nabadgelyo.